Tiimka bajaajleyda oo aan u ahay coachka oo ujeeday lama la hormarnay kaambi hore dhigeena Jilba Culusta, inkastoo ay adkaayeen, guusha xaggooda raacday. Ma ahan inaan ku xamaalana kaliya mooto, kubaddana waa naqaanaa.
Cabdi Faarax Geesi Jeceelow, marka hore kusoo dhawow TV-ga STV Soomaali. Bal ka waran kulanka maanta aad la yeelateen dhigiina Jilba Culusta iyo waxaad ka rajaynaysiin, waxaad kala kulanteen?
Horta waa mahadsan yihiin TV-ga STV, maamulka iyo shaqaalaha dhammaan waa u mahad celinaa, iyo koobkan quruxda badan si ay soo abaabuleen. Horta maanta tartan xamaasadiisa dheelinay, tartan yani xamaasadiisa wata oo aad u qurux badan. Labada tiimna ciyaar wanaagsan soo bandhigan oo ujeeday. Tiimka bajaajleyda oo aan u ahay coachka oo ujeeday lama la hormarnay kaambi hore. Ciyaartu aad u adkeed, maasha Allah, waa ku qanacsannahay. Waa dareemi kartaa challenge dhaco ama musaabaqa macnaha yani tartan hadduu dhaco, waa dareemi kartaa laba koox kooxa guul qaadeen. Dhigeena Jilba Culusta inkastoo ay adkaayeen, guusha xaggooda raacday, waana ku qanacsannahay, waana soo adkay doonaa koobka kadib, insha Allah.
Qaybihii hore ee ciyaarta hoggaanka ciyaarta hayseen. Marka maadaama aad macalinka tiimka aad ahayd, maxaa isbeddel ay leedahay in ciyaartii in dib soo goolkii nila bareejeeyo, sidoo kalena gool idinla saaro, sidiina ciyaarta ay ku dhammaato? Maxaa keeni karaa is leedahay?
Wallaahi waxaa keeni karaa yani ciyaartooyda qaar aga soo daha, waa dareemi kartay. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa in aan isku laabanno, aan training sameyno, aan soo adkeyno, koobabka dambetana guul badan aan ka gaarno, insha Allah.
Sida wararka sheegayaan, tiimka inta badan waxaa ku jira ciyaalka xaafadda leeyahay, bajaajley uma badneen. Taas maxaa ugu jawaabaysaa?
Wallahi taas waa beeninaynaa, wax ka jira ma lahan. Raggaan u jeedo waa rag nidaamsan oo la yaqaano, hoggaan leh, bajaajley ah. Ma ahan inaan ku xamaalana kaliya mooto, kubaddana waa naqaanaa, kubadda cagta. Marka wax ka jira male, raggan rag la yaqaano, mootooley nadiif ay ahaayeen. Taas caddeeya, insha Allah.